Ciidanka booliiska qaybta gobolka Nugaal ayaa ku guulaystay oo gacanta ku soo dhigay gacan ku-dhiigle Mubaarak Axmed Maxamuud oo degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal ku dilay marxuum Usaame Maxamuud Farcad oo ka mid ahaa dadka halkaasi ku noolaa. Ciidanka booliiska gobolka Nugaal oo howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka waday dhammaanba gobolka Nugaal ayaa ninkan oo muddo lagu raad joogay ugu dambeyntii gacanta ku soo dhigay. Sidoo kale waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka socda shirar isdaba jooga oo looga arrinsanayo amniga caasimadda, kaasi oo dhowaan madaxweynaha Puntland uu u magacaabay guddi ka soo tala bixiya amniga caasimadda oo muddooyinkii u dambeysay ay soo wajahday habacsanaan. Shirarkan amniga looga hadlayo ayaa waxaa shir guddoomiye wasiirka wasaaradda amniga Cabdisamed Maxamed Gallan, maamulka gobolka Nugaal oo ay qayb ka yihiin taliska qaybta booliiska ee gobolka Nugaal. Siciid Xasan Faarax KNN, wararka Puntland.